Farxiya, maxaa la dhahdayey, Foosiye, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Marka labaad ee xigta, meheradan cusub aynu furnay, cafeteriyaha, waxay ka koobantay waxyaabo fara badan. Meesha waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, dalabaadka cuntada marka aad guryihiina ku qabtaan xaflado, aada rabtaan inaad soo dalbataan. Marka labaadee kale waxaan samayn doonaa, waa laydiin xidhi doonaa meesha ciddii baby shower leh, afartan bax leh, allaahuma salli calaa Maxamed, dhalashooyin, sabootin, sidoo kale welcome leh, intaba decorationkeeda iyo cuntadeeda iyo macmacaankeedaba inta meesha laydii goglo, laydii habeeya, furaa laydii doonaa insha Allah. Intaasoo meelood bay ka koobantay. Sidoo kale qureecda laga heli karaa, macmacaanka gelinka dambe. Waa meel akhyaarta ku kulmi doonto, weliba dumarka. Allahuma salli calaa Maxamed. Ay sidaynu u wada badanay, inta badan hooyooyin baynu
This one madow ku yari jira.
Hooyooyin baynu u badan nahay, nolosheennu mashquul bay u badan tahay. Waxaan ugu talagalnay habeenada qaar waayeelku
Nima kale u duubayay shalayto meesha markaan joognay.
Oo ay Magaranaysaa intaynu qaaciyo
Jeeri jeeri. YouTube-kiisu soo geliyey.
Waxaas ku shaqaystaa ninkaas.
Buukinkana telefoonkan ka samayn doonaa, telefoonkaad nagala soo xiriiri doontaa, waan idiin sheegi Habeenada qaar baanu samayn doonaa, hadduu Ilaahay bishu markay dhammaanayso, habeen dumarka ah iyo habeen xaajiyada iyo islaamaha.
Maya. Hebel u dhiba hebel u dhiba yani
Waxaas waa dhaqankiisa.
Ma garatay? Odayaasha guryaha ka soo saaroo waqti soo qaato, banaanada soo baxo, hawo qaata. Dumarow, may garateen? Hadda waan idin soo dhawaynaynaa, abaal weyn baanu idiin haynaa, waanu idigu wada faraxsannahay. Dadku waxay walaalo ku yihiin in qalbiga layska support gareeyo iyo aragtida iyo garabkaba. Waa wax aada iyo aada u weyn. Qof kastoo guul gaadhina inaynu u hambalyeyno si qalbi furan oo aynu u support garayno, weliba waxaynu u qaban karno u qabanaa. Qofnimada qofkay ku jirtaa. Marka waxaynu leenahay waynu ku dayan doonaa. Markuu qof maqaaxi furta amba wax wanaagsan soo kordhiyo, iyo inaan ka garab labisanay. Inantani markay wax hayso, adiguna waxaa ka duwan aan samayno si uu inoogu bato, ma garanaysaa, waxqabadkeedu. Dadkana inaynu ka dhex muuqanaa muhiim bay inoo tahay dhammaanteenba. Qof kastoo guul gaadhay oo himilo leh, inta gaadhayna waan u hambalyeynaynaa, inta jidka kusoo jirtana Allaha u fududeeyaanu leenay. Hodan baan kusoo dhaweynayaa. Waad mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Xaalad adag, marxalad adag ayaynu maanta ku wada joognaa, alxamdulilah. Laakiin dad muslimayno mar walba diinta aaminsan, alxamdulilah baynu leenahay. Wax walbo Ilaahay keeno, caafimaadkana Ilaahay inoo siiyay. Hodan baan kusoo dhaweynayaa imanka.
Runtii anigu inaan hadlo may hayna, iyadii uga xun bay.
Hodan inta badan maadaama intii barnaamij wada sameeyay, way iga dhigtay inaan soo dhaweeyo, agtayda ka hadashay in yaroo iyada laftigeegana waxaan celinaya.
May waa la kala leeyahay hawsha, maalin walba ma soo hortaagnaan kartid dad waqti. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa runtii. Intaan odhan lahaaba Nasraa sheegtay. Waxa keliya ku dari karaa ama aan odhan karaa waxay ka tagtay ilowday, maaha uun muxuu haytoy meel xaflad iyo cafeteria oo wax laga cuni doono ama musiga wax laga ciyaari doono ama waxyaabaha dhaqanka. Bishii waxaanu isku dayi doonaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, inaan dad kusoo casuulno xataa oonu dumarka looga faa'iideeyo sida shirkadaha loo furto. Shirkadaha jiro shan iyo afar baa jiro oo kala duwan, waxay ku kala duwan yihiin oo kale. Runtii haddii shirkadda xataa workshop ama qofka kusoo casuulno, bisha dambe waxaa laga yaabaa inaan qof ka hadalno xanuunada depressionka ama muxuu haytay isku buuqa ama xanuunka dhimirka oo kale ah ama ciyaalka baahida gaarka ah qaba, halkii caawitaan laga heli lahayo. Waxyaabahaasi dad ka shaqeeya, dumar badan oo waxaa jira meelo sare wadanka kaga jira, laakiin aan la arag badankooda oo muxuu haytay aan dadkeena soo dhexgelin ama aan uga faa'iideynin. Marka hadday noqoto sidii dumar badan oo naga maskax badan baa jira, naga cilmi badan baa jira, laakiin waxaa laga yaabaa annaga waxa keliyoonu ku yara dhaanaba laga yaabaa inaanu ku adkaysano inaan ku dhacno iyadoo xilligii corona lagu jiro, meelihii naga waaweynaa minus ku jiraan, inaan haddana niri bal waan testaynaynaa intaan iska fadhiyi lahayn oo ideadan 2 sanaanu haynay.
Markaas waxaa laga yaabaa gabdho badan inay nagu daydaan oo muxuu haytoy baqanayay naga cilmi badan, naga economy badan, naga bulsho badan, laakiin doonayo inay cid u bilowdo. Marka wax walba waxa weeye waa isdhexgalka, waa isbarashada. Waxaan jeclaan lahaa caawa inta dumar ee meeshaa fadhida, dumaro badan oo mulkiile ah meesha xataa ku jiro, business woman ah, qofkii doonaya inuu ka hadlo, uu ka faa'iidaysto jaaniskan. Meelaha badan aan tagno niman unba u badan oo balaa balaa maanta dhan maaha nimanka inaan neceb nahay, laakiin runtii niman unbaa ka hadla meel walba oo ama siyaasad ha ahaato. Marka jaanis waxaan idin siinaynaa, waxaa laga yaabaa 10 qof oo meeshan fadhiya inuuna dukaankaaga ka warhaynin. Waxaa laga yaabaa shan qof oo meeshan fadhiya inuuna warba ka haynin gabadh Soomaaliyeed inay dukaan supermarket ah leedahay ama cosmeticska ah ama wax kale ah. Marka qofkii doonaya inuu 5 minute sharaxda ama 10 minute, waa open mic, waan usoo dhaweyneynaa. Marka runtii annaga mallka yaga ugu badan waxa weeye, saad shalay arkayseen, dad caddaana xataa nala joogay. Wax kalena maaha, waa wixii aan qornay inaan dhahnay integrationkan ka shaqayn doona, isdhexgalka waddanka. Runtii wax badan baynu deganahay, qaarkeen 40 sanay degan yihiin. Swedishku dhaqankeena way xiisaynayaan, laakiin waxay leeyihiin dad usoo bandhiga, dad soo casuumo oo idhaaha dukaankan ama cafeteriyaha Soomaali looguma talagelin. Marka waxa weeye gacmo wadajir baa wax lagu qabtaa. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Dumarku waa inay dumarka kale gacan qabtaan. Gacan qabashadu maaha lacag uun, xoog, maskax, caqli iyo inaad qofka tidhaahdid, "Walaal, maxaa idiin hirgalay? Ma waxbaan iiga baahan tihiin? Wax ma idinka caawin karaa?" Intaasa waxaa la yidhi hadalka fiican waa sadaqo. Marka maaha uun adduunka lacag uun laysuguma aha wax ama qof wax laguma tari karo. Marka annaga waan aaminsannahay gabadh wal oo maskax iyo cilmi ama aan ku dhacaynin inaan kala faa'iidaysano, bishii hal mar aan uga faa'iidayno oo dad muxuu hayto cilmi iyo aqoon leh inaan bishii hal mar kusoo casuuno oo dadku ay ka faa'iidaystaan oo la isdhex galo. Dee habeenada dhaqankaana waan soo dhaweynanayo, bishii weekendiga ugu dambeeya ayaan ugu talagalnay caweyskii casho wixii 25 ka sarreeya, duxulle yaryar iyo 40 jir marnaba isku dhex dari mayno. Wixii, sorry, languageka isticmaalay xumaaniga ma aha, laakiin yacni dhalinyaro yaryar iyo isku dhex dari mayno hooyooyin 40 plus ah. Isniin ilaa Khamiis waa isku dhex jiro, laakiin habeenka Jimcaha waa ladies night. Ilaahu laba dumar imay imaadaan, laba dumar imay imaadaan, inay og yihiin habeenkaasi alla niyo meeshaasaa dumarka keliya u furan. Ama ahaw single mother ahaw, ama hooyo la qabo ahaw, ama hooyo soo gubatay ahaw, ama hooyo faraxsan ahaw, yacni maxaa ku cusub adduunka ku cusub ahaw, yacni waa habeenkii dumarka, marwooyinka, ladies night weeye. Laba dumar xataa hadday yimaadaan ninka iriddaa laga celinayaa. Facebookna waanu kusoo qori doonaa mar walba. Xasuusta caawa waa dumarka keliya. Habeenka Sabtida ay noqotay, habeenka Sabtida, Jimcaha waa sabtida. Okay. Habeenka Jimcaha bay tiri waa maalinta Sabtida soo gelaysa. Okay. Marka bishiina hal mar waa caweyska isku dhex jirka ah. Qofkii aan doonaynin inuu inamo iyo wiilal ama aabooyin dhex fadhiisto oo maxaa la dhahaa kamankii lifekii la iska tunto, gurigaaga iska joogi kartaa. Laakiin Jimco walba waxaa muhiima inay habeenkiinii tahay. Yaa xabadi may timaado, xabadaasi u furan tahay meeshu gabadhaa keliya een doonayn intervention la isdhex galo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Iminka laga bilaabo waxaan ku wareejinayaa Nasra. Saan idiin sheegay, mulkiilayaal waxaa jira meesha business woman ah. Meesha waan soo gabagabaynaynaa. Sharciga waa inaynu raacno, waynu isku badanay runtii. Muusig maadaamuuna jirin, cuntada inaan soo bandhigno oo la isbarto uun bay ahayd. Marka kusoo dhawaada iminkana Nasraan ku wareejinaya. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay Hodan u mahadsantahay oo xagga dumarka Hodan aad bay ugu adadagtay.